Dowladda Senegal ayaa qaaday tallaabo adag oo xadidaysa xiriirada dadka isku jinsiga ah. 7dii Agost 2026, xeer ilaalinta dalka Senegal ayaa 71 nin waxa ay u gudbisay maxkamadda dalka, iyaga oo lagu soo oogay eedeymo ay ka mid yihiin waxa sharciga dalkaasi loogu yeero unnatural acts. 28 qofood oo kale ayaana dacwadooda la qaaday, waxaana kiiskan ka dhashay xarage iyo baaritaano socday muddo bil ah, iyadoona ciqaabta ugu badan laga dhigay 10 sano oo xabsi ah, laguna fulinayo qof kasta oo lagu helo xiriirada isku jinsiga ah, laba nin ama laba dumar ah. Senegal ayaana si adag waxay u adkeysay sharciga ka dhanka ah xiriirada dadka isku jinsiga ah, iyadoona qaar ka mid ah dadka Muslimiinta ah ee ku nool gudaha Senegal uu sharcigan ka helay taageero aada u badan, maadaama ay u arkeen mid lagu ilaalinayo qiimka diinta Islaamka ah. Geesta kale, hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyey sharcigan iyo saameyntiisa. Culeyska sharcigan kuma ekan gudaha Senegal oo keliya. Cadaadiska iyo cabsida ka dhalatay sharcigan cusub waxa uu sababay in qaar ka mid a dadka LGBTQ ee Senegal ay dalka ka baxaan, iyaga u qaxaya dalalka dariskala ah ee West Africa. Qaaradda Africa waxaa jira dalal badan oo Muslimiin ah, kuwaasi oo leh sharciyo mamnuucaya xiriirada isku jinsiga ah, waxaana ka mid ah dowladaha Mauritania, Suudaan, Nigeria iyo Senegal ugu dambeysay. Mauritania, xiriirada isku jinsiga ah waa dembi, waxaana jirta ciqaab dil ah xaalado gaar ah. Sidoo kale dowladda Nigeria, sharciga federaalka ah waxa uu dhigayaa ilaa 14 sano oo xabsi ah cid kasta oo lagu helo xiriirada isku jinsiga ah. Sidoo kale Suudaan waxay leedahay sharciyo ciqaabaya falalka isku jinsiga ah. Senegal waa la mid oo 7dii Maarso 2026 ayay si weyn u adkeysay sharciga, iyadoo xadka ugu badan ka dhigtay 10 sano oo xabsi ah. Haddaba sidee ayaad u aragtaa sharciga adag ee dowladda Senegal, kaasi oo xadidaya xiriirada dadka isku jinsiga ah? Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag aragtidaada.